Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiinino.
Dagaalka aad leedahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo.
Garaadka kalena waa kana isagana. Labada garaadba saas oo kale ayay ugu jawaabeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa jirta maxaabiis la qabtay oo magacyadooda lasoo bandhigay. Fadlan haddii aad taqaan dhallinyaradaas magacyadooda lasoo bandhigi doono, fadlan nimankaas way bad qabaan, gacanta ayaa lagu hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in rabbigan mar kale uu dib inoo kala siiyey, isaga ayay mahadda u sugnaatay. War deg degoo hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo oo aan idinla wadaago. Sida aad la socotaan, Laascaanood maalintii saddexaad ayuu dagaalku galay. Ilaahay subxaana watacaala baan u weydiinaynaa dadka in dirirta iyo dhibaatada Rabbi uu ka dulqaado biidn illahi alkariim. Intaas waa ducada, idinkuna aamiin ii dhaha, aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalkii uu yiri oo looga soo jawaabay isla maanta. Garaadadii reer Laascaanood markiiba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way u soo jawaabeen, ayagoo markaasi beeninaya hadalkiisa oo ku tilmaamay waxba kama jiraan inuu yahay. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan idinla wadaago dhalinyaro waxaa jirta lasoo bandhigay oo magacyadooda sheegaya, magacyadooda saddexan ayay dhalinyarada wada sheegayaan. Dabcan haddii ay been abuur tahay oo dhalinyarada lagu been abuuranayo iyo haddii ay sax tahayba Ilaahay baa naga og, anugu kulley ma garanayo, laakiin dhalinyarada waa kuwa lasoo bandhigay oo magacyadooda sheegaya. Qaarna dariis bay ku labisan yihiin, qaarna dhar caadi ah bay wataan. Fadlan haddii dhalinyaradaas aad taqaan ama magacyadooda un aad wax ka garanayso, eheladooda iyo qaraabadooda oo ka dhur sugaya badqabka caafimaadkooda iyo nafahooda inaad gaarsiinayso waa rajaynayaa biidn illahi alkariim. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormarno hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu kaga codsanayo shacabka reer Laascaanood in ay dagaalka iyo dirirta joojiyaan. Hadalku khudbad dheer bay ahayd, laakiin inta muhiimadda ah ee fariinta uu u dirayey reer Laascaanood ayaan doonaya anigu inaan idinla wadaago, kadibna aan u gudubno jawaabihii salaadiinta iyo waxgaradka weliba garaadadu ay ugaga soo jawaabeen.
Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiinino.
Xitaa khudbad caadi ma ahan, waa codsi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u soo jeedinayo shacabka reer Laascaanood. Waxaan codsanayaa shacabka reer Laascaanoodow dhibaatada iyo dirirta in la joojiyo, weliba dhalinyaradii haweenkaa la hadlayaa buu yidhi, dhibaato intaa ka badanna in aysan ina kala gaarin ayaan idinka rajeynaya. Khudbadooyinka iyo dhibaatooyinka laga tabanaya dhankan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad bay u tiro badan yihiin, laakiin markiiba waxaa u soo jawaabay labadii garaad ee ugu tunka weynaa talada iyo jihaynta shacabka reer Laascaanood oo u soo jawaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Muuse, waxaan ku leeyahay dagaalka aad leedahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji. Maanta aan caddaynaya in Laascaanood waxaa weeye saddexdii shay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin, madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan nooc kasta oo ay haato lagu garaacayo, aan loo aaba yeelayn goobihii caafimaadka, masaajidadii, guryihii shacabka, kaalmihii shidaalka iyo dhammaan adeegyadii bulshada, shirkadii biyaha iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo, in aan dadka shacabka ee reer Laascaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay. Waxaa weeye ninku haddii uu taliyo oo taladiisa la qaadan waayo, in waxaa weeye marka xeedhiya fadhaan isku qoyaan la yidhaahdo garaajaawaco maxaa tala ah ma ah. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen. Haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan. Dagaalka aldeena hala joojiyaana Waxaa weeye istaagi maayo.
Ma la xanuunsan tahay? Koow, xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba kor xanuunka, gaas kaa bixi la'san oo wax walba haddii aad samaysana kaa bixi weysan. Haddii aad la xanuunsan tahay, ugxantaada ama ukumahaaga daciif ma yihiin hooyo? Collagenka jirka qofka biniaadmiga uu u baahan yahay, haddii collagenkaagana uu daciif yahay, haddii aad isla jirka uu ka maqan yahay, lafihiibaa in badan ku xanuunayo, korkaa in badan ku xanuunayo, lambarka shaashada ku qoran waa doctoreyso af Soomaaligaaga, luuqadaada Soomaaliga aad kaga bogan kartid. Magaceedana waa manager Sacdiye Xirsi. Waa wici kartaa insha Allah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Nabadgelyadan Muuse leeyahay, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, annaguna aannu doonayno, waxa hor taagan baan sheegayaa. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diiddanta, waa ay hor taagantahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaannu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka yaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaaye, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaannu leennahay, walaalow, ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya. Ka dibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo, nooga baxa dhulkayaga.
Waaya, intaa waa isla fahanay. Guddoomiyaha golaha deegaanka ama duqa magaalada Laascaanood baan idhaahde, isaga laftirkiisu, isaga iyo maamulkiisuba waxa ay shir jaraa'id ku qabteen cisbitalka guud ee magaalada Laascaanood oo la sheegay in laba hoobiye oo waaweyn ay ku dhaceen, islamarkaasina hooyo iyo cunug ay dhashay oo cisbitaalka markiiba yaalla umul ah ay ku waxyeeloobeen. Guddoomiyaha golaha deegaanku waxa uu sheegay in isaga laftirkiisu uu dagaalka ka qayb qaadanayo oo safka hore uu ku jiro. Waxaa kaleeto oo ay sheegeen qaar ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood in ay u taag la'yihiin dhaawacyada baaxadda leh ee shacabka reer Laascaanood soo gaaraya iyo qaab ay u kala daweeyaan inay garan la'yihiin. Kow, daawadii oo gabaabsi ah, xaaladda oo aad u cakiran, maxay ahayd, korontooyinkii iyo leerarkii oo aad iyo aad ciriiri u ah. Waad ogtihiin dee, maxay ahayd, waxaa jira roob la'aan baa jirto, kuleelkii oo zaa'id ah, ambulanskii iyo adeegyadii servicekii oo si saxa aanan u shaqaynin muddadii lasoo dhaafayna waa ogtihiin. Meelihii laga dukaamaysanayay iyo suuqyada dhan albaabada ayay u laabnaayeen ayadoo laga cabsi qabo colaadan iyo dagaaladan socda awgeed. Dhakhaatiirta cisbitaalka Manhal ka howlgala waxa ay sheegeen oo caddeeyeen in servicekuna aad ugu yaryahay, daawaduna ay ku yar tahay, dhaawacyaduna ay aad u tiro badan yihiin, qaab ay u kala daweeyaanna ay garan layihiin. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa lasoo bandhigay dhalinyaro iyagoo la sheegay in lagu soo qabtay dagaalkan maalintii saddexaad fooda la galay lagu soo qabtay. Dhalinyaradaas waa lasoo bandhigay. Qaar horta waa kuwan oo waad arkaysaan, qaar waa kuwan kolley inaad wejiyadooda garanaysaan in kale ma garanayo, waa kuwan meeshan tagtaagan. Qaarna magacyadooda ayaa caadi loo sheegaya oo qofka waa la wareysanaya, magaca hebel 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 baa la yihahdaa, adigana magaca hebel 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 baa la yihahdaa, adigana magaca hebel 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 baa la yihahdaa. Marka haddii dhalinyaradaas magacyadooda sheegi doonta, fadlan aad faamilkooda taqaan, ha la gaarsiiyo oo ha loo sheego in dhallinyaradaasu ay bad qabaan, gacantana lagu hayo oo dhibaata aanay gaarin, marka laga reebo dee colaada iyo orodka iyo jugta la isku hayo, marka laga reebo sida kale ay u bad qabaan. Marka kuwan aad arkaysaan hadda waxaa leeyahay waa lasoo qabtay, raggan meesha taagtaagan waa lasoo qabtay baa laleeyahay. Waxaa leeyahay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Somaliland baa gacanta ku haya oo qaqabtay. Magacyadooda kolley lama sheegin, laakiin sidaa guud ayaa sawiro iyo muuqaalo looga soo duubay, lagu tilmaamay macnaha waxa weeyaan inay yihiin maxaabiis gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba waxaan u gudbaynaa qaar ka mid a ciidamada ayagu gacanta lagu soo dhigay oo lasoo qabqabtay oo dhanka Somaliland ka tirsan oo ciidamada isbahaysiga maxay ahayd oo Laascaanood ay gacanta kusoo dhigeen, ayagoo markaas magacyadooda hal hal u sheegayo. Magacyadan baan waxaan rabnaa marka inaan isla dhegeysano, si fiican ha loo dhegeysto.
Cabdisalaad Xirsi, adna?
Aadan Maxamed Maxamuud.
Adna?
Cabdisalaad Xirsi iyo Aadan Maxamed Maxamuud. Cabdisalaad Xirsi Iyo Aadan Maxamed Maxamuud. Fadlan haddii faamilkoodu ay maqlayaan muuqaalkan ama ay daawanayaan, dhallinyaradaas gacanta ayaa lagu hayaa, way bad qabaan. Ku soco.
Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed.
Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed isaguna waa bad qabaa, gacanta ayaa lagu hayaa.
Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Cusmaan Maxamed isagana gacanta ayaa lagu hayaa, wuu bad qabaa oo maanta wuxuu gacanta ugu jiraa dhallinyaradii ka dagaalamaysa Laascaanood ayaa gacanta ku dhigtay. Diiriye Daahir Cismaan. Diiriye Daahir Cismaanna wuu nabad qabaa, gacanta ayaa isagana lagu hayaa. Fadlan faamilkiisu haddii ay muuqaalkan daawadaan ama meel un ay ka arkeen magacaas, si nabdoon ha ku raadsadaan. Mubaarak.
Cabdiweli Maxamuud Yuusuf.
Cabdiweli Maxamuud Yuusuf. Liibaan Maxamed Mire.
Xamse Khadar Salaad.
Xamse Khadar Salaad.
Adiga magaca? Cabdiweli Cali Maxamuud.
Cabdiweli Cali Maxamuud waa askari oo isagana gacanta lagu hayo, muuqaalkan laga soo duubay.
Adna? Cabdilaahi.
Cabdulaahi Dirir. Raggaa tiradaa hadeertaan aan idinla wadaagayna gacanta ayaa lagu hayaa oo maanta Laascaanood ayaa lagu hayaa. Waxaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay oo markaa magacyadoodiina halkaa lagu soo bandhigay iyo muuqaaladoodiiba. Walaalayaal, dirirtan maalinta saddexaad ayay gashay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanku bayaan ayay soo saareen. Waxa ay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaan madax bannaan dhibaatooyinkan gaaray magaalada Laascaanood iyo dagaalkan maalintii saddexaad socda. Ciddii uu ku caddaado dagaalka inay ka dambeysay, waxay sheegeen in maxkamad caalami ah ay la kori doonaan, islamarkaasina jawaabteeda mar dhow la filan doono. Taana runtii waxa ay dhalisay khalkhal aad u tiro badan oo madax badan oo labada dhinacba kasoo jawaabayay aad iyo aad runtii dareen xoogan ugu reebtay. Waxaa kaleetoo jiray habeenkii xalay ahaa in odayaasha dhaqanka Somaliland ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaasina ay ku baaqeen in dirirtan la joojiyo, lana noqdo dad walaalo ah, miiska wadahadalkana wax ka wanaagsan aanay jirin, laguna garnaqsado oo halkaas la isku saamaxo, dagaalkana aanu sii socon oo aanu sii daba dheeraan. Ogeysiis marka, ogeysiis, arrin yar baan rabaa inaan ogeysiiyo. Barogramkan aan ka hadlayo micnaheedu ma aha inaan anigu daraf jiro, Somalilandna inaan la jiro micnaheedu ma aha, inaan qolyahan kale ee reer Laascaanood inaan la jirana micnaheedu ma aha. Dhexdhexaad ayaan ka ahay. Muhiimadduna waxay tahay wixii dhibaato oo jira in bulshadeena Soomaaliyeed aan la soo wadaagno oon u soo gudbino. Taana ummadaha kale ayaan kala simanahay biidnillahi alkariim. Laakiin mar kasta waxaan ku baaqayaa ka Cabdulaahi ahaan dirirtaas wadahadalku inuu ka wanaagsan yahay. Dhallinyarada baraha bulshada ka bumbuuninaysa dagaalada ka socda Laascaanoodna waxaan dhihi lahaa, hal boosto oo meel aad ku soo qortay oo fitan dhalinayo, fadlan ha ku degdegin oo ha ku halaagin nafa bani aadan oo nolol u baahan. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalada xiga intaan dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.